Shirkan oo ahaa mid lagu soo gunaanaday shirweynihii 3da maalmood eena soo dhaaftay ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Madasha waxaa goobjoog ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi iyo salaadiin, ugaasyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madasha waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa, Brofesor Dufle iyo xildhibaano kala duwan. Waxayna si wada jir u bogaadiyeen shirkan, iyagoo sheegay in go'aamada kasoo
Runtii sharafay ii tahay, aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo shirkan wadatashiga ah ee beesha Mudulood oo uu yahay maanta maalintii gebagabada ahayd. Aniga oo joogo Xamar inaan ka maqnaado damiirkayga ay siin waayey. Dadka walaalaha annaga ah, ehelkaan nahay, deriska aan nahay, wada deggannahay, isjecelnahay ee Soomaali ugu fiican ee mas-uuliyiintaannada ah, intaba waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimadana asal ku leh oo dowladnimadu waxay ka koobantaa dadka iyo dhulka iyo sharciga, waxaa la yidhahda siyaadada. Dadkuna waxay ka koobmaan qabaa'ilkaas isu tegey iyo dadkaas isu tegoo Soomaaliyeed. Inaad si gooniya isugu waraysataan bahda Mudulood haddaad tihiin waxay ka mid tahay dowladnimada gogoldhiggeeda. Maxaa u daran? Maxaa dhibahoo jira? Maxaan saxnaa? Maxaan qabannaa? Iswaraysigaasu intaas inuu yahaan aad iyo aad u qabaa.
Leeyahay dhaqaalaha la leeyahay, tayada la leeyahay iyo maanta yacni tasiilaadka iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada ka mid tahay, waxbarashada iyo waxyaabihii kala midka ah siday u hooseeyaan. Taas waxaa loo baahan yahay in loo kaco. Kow, mas-uuliyiinta siyaasadda oo kula xisaabtamaysa dowladda. Labo, ganacsatada yani waaweyn ee Ilaahay ku marayso oo ka tirsan. Waxaa kaloo ka mid ah, muxuu ahay, duubabkeenna oo sharafta leh oo doorkooda ka qaadanaya. Waxaa ka mid ah bulshadoo dhan inay u kacdo sidii loo dayay iyo qurba joogta oo runtii door weyn ka qaadatay, haddana door ka qaadatay shirkan ayaa loo baahan yahay. Sidaasoo kale waxaa yacni jira xaaluf inuu jiro oo xaaluf dadeed jiro oo dadka ay ka soo baxayaan, maxaa yeelay tasiilaadkii haddii la waayo waxaa dhacaysa dadka inay u soo dhawaadaan meel tasiilaad ka heli karaya. Waxaa dhacda waxbarashadii in hoosu dhac uu jiro intaa la soo sheegay deegaanada, muxuu ahayto, bulshadan ama qowmiyaddan ay ku.
Haddii la doorto ilaa 60-ka, aninka kursigaan ku fadhiisana waa ka tegayna. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay nagu dayato oo si sharafa noogu dayato. Kursiga 4 sano hadday joogto oo waxay ka heli rabto sharaf iyo cisi ay ka heshay inay ka wareegto. Dadnimadu saasay ku jirtaa.
La tahay wax ka duwan. Markaan si kale u dhigo, waxay ila tahay waxay ka duwnaan karaan waxay adiga kula tahay. Haddii loo baahan yahay hoggaan ummadeed, ha ahaato dal, ha ahaato gobol, ha ahaato degmo, wax ka yar ama wax ka weyn, sida ay qof walba la tahay inuu wax u hoggaamiyo waxay la noqon kartaa si ka duwan ummado kale ama shakhsiyaad kale aragtidooda.
Madaxweynihii sideedaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale madasha khudbad ka jeediyey.
Go'daa waa dadkan ayaga iyo inta kale oo, maxaan ku rahdaa, maanta aan madashaan fadhiyin, laakiin caasimadda magaalada Muqdisho degan ayay ka go'daa. Waxaana la rabaa in ay isu yimaadaan, ay ka tashadaan, go'aanna ka gaaraan sida ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta degan, gobol kasta degan Jamhuuriyadda ay go'aan uga gaareen, maantana ay muxuu ahay ugu shaqaynayso. Ayaguna inay u shaqaysaa la rabaa, insha Allah, waana u shaqaynaysaa. Taas waxaan rabaa dadku inay ku seexdaan kuna soo toosaan. Iyagay sugay, cid kale uguma maqna, ayagay sugay. Dadka gobolka Banaadir deggan oo la maamulaayo ayay sugay inay samaystaan waxa ay rabaan. Maamuluu leeyahay, waa noo joogaa haddaba, intikaraankiisa ay dadaalkiisu qabtaa sharaf, waana soo lahaa jirnay maamul gobolka Banaadir, haddana waa noo joogaa oo meeshu cidla ma aha, laakiin nidaamka dalka isbedelay ee gobolka Banaadirna la jaan qaaday oo ay ka mid tahay iyadan haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, shirkan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed lagu heshiiyey.
Shirku wuxuu soo saaray war murtiyeed ka kooban qodobada soo socda. Arrimaha amniga. Beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabadiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoreynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah, taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay-adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay-adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan.
Sidoo kale waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii kaalinta weyn ku lahaa qabsoomidda shirka, iyadoo looga mahad celiyey doorka. Khadre Cali Jimcaale, Sahan TV, Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.